Gaboose waxaa soo degi kara Xasan Sheekhaa soo degi karo, ee kuwa meesha tegey xabad ma soo degi karaan.
Kuwa meesha isugu tagana waxay dhahayaan ummadaan badbaadayna, hal inay dad badbaadin waaye, ummad may badbaadin karaan.
Gaboose hortaasi waa qaldanaa, nin meel u xirantoo ku dhex dhacay, asaa god ku dhex dhacay.
Sheekh Shariif waa lagu khaldamay dee. Ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa lagu khaldamay. Xasan Cali Khayr ra'iisul wasaare waa noo noqday, ninka ugu sharafta badan ba waayaba meesha. Asaga waxa asagoo hawl hayaa Farmaajo riday, kadibna intii ka xanaaqay, xanaaqii wadda meeluu madaxa la dhaclaayay.
Ma ka soo degi karaa ninkaas haddii oo wax laga qaban karo? 14 sano uu joogaa Kismaayo, cid wax ka qabataa la leeyahay. Xooguu ku haystaa, Itoobiya, Kenya ku tiirsan yahay. Ani waxaaba u malaynaya ninkaas inuu Soomaali yahin, afka Soomaaliga oo bartay.
Mar uun laakiin waa laga soo deji doonaa caasimaddan asoo naxashka ku jiro ama Kismaayo lagu duugi doonaa. Axmedoobe waddankan dhibaatada oo ku haayo ha ka dulqaadan dhihi lahay.
Waxaas annagana ma khuseeya, jinniyu khuseeyaa, shaydaan waxaasuu khuseeya, annaga mabana khuseeya.
Magaalada Kismaayo waxaa lagu soo gebagabeeyey shirkii xubnaha mucaaradka ugu socday maalmahan, iyagoo shirkooda ka soo saaray warmurtiyeed rasmi ah. Shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda Muqdisho ayaana ka hadlay go'aanadii ka soo baxay shirkii xubnaha mucaaradka ay ku lahaayeen magaalada Kismaayo, waxayna sidoo kale ka dalbadeen xubnaha mucaaradka in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu shaqeeyaan sidii loo soo deyn lahaa Senatar Gaboose oo musharax u ahaa Jubbaland, islamarkaana Axmed Madoobe ugu xiran gudaha magaalada Kismaayo. Waxay sheegeen haddii ay ka shaqaynayaan danta ummaddu, waajib ay ka saaran tahay inay soo daayaan Senatar Gaboose. Haddaba waa kuwan qaar ka tirsan shacabka Muqdisho oo ka hadlaya arrintaasi.
Shirkaasi wuxuu ku soo dhammaaday oo baadil, waxaa lagu bilaabana baadil waa sababtoo ah meesha shirka lagu dhisay meel waxay tahay ayada dhismo u baahan, meel ayada dhismo u baahan waayo meesha lagu bilaabo shirka. Gaboose waxaa soo degi kara Xasan Sheekhaa soo degi karo, ee kuwa meesha tegey xabad ma soo degi karaan. Waa garataa maleha, waa kaa. Waan ka codsanayaa inay maskiinkaas soo daayaan, sababtoo ee mucaaradka haddii Soomaaliya inay dhisaan rabaan, waddankan waa waddan daandaha dibadda bare ku jiro, waa waddan asagaba waxaa la yidhi sakiir silcaya saaqaadka lagu gartaa la yidhi. Waddan daandaha dibadda bare ku jiro oo silcaya, mar kufaya, mar baxayo, ee Imaaraad iyo Qatar iyo Etoobiya iyo Kenyaati diyaar u yihiin inay macnaha baabi'iyaan. Ani waxaan dhihi lahaa mucaaradka iyo madaxweynaha hadda taagan iyo muxaafid intaba inay isku tanaasulaan ee shacabka masaakiinta ay u tanaasulaan, saasaa jeclaa lahay. Gaboose waa nin xiran, mucaaradkana maba ka hadlayan. Soomaaliya dhisana ku leeyihin. Nin muwaadin Soomaaliyeeda wuxuu u xiran yahay nin dictatoriya oo awood sheeganayo oo u xiran yahay, ma ka hadlayaan. Waxay ka hadlayaan keliya saa kursigaas ku fadhiisataa, saa madaxweyne ku doorataa, ee ma ka hadlayaan. Ma fahanti? Marka mucaaradka waxaan dhihi lahay ninka god ku jiro inay ka soo bixiyaan ee u daneeyaan Soomaaliya. Hadday u daneeyayaan, waxba kuma qaban karaan, sababtoo eh Xasan Sheekh saddex mar oo madaxweyne usoo tartamay, laba mar, saddex mar oo madaxweyne usoo tartamay, laba mar oo ku guulaystay, marna waa loogu guulaystay. Waa gartaa maleha? Saddexda mar oo usoo tartamay doorasho xur iyo xalaalo ku imaaday, laba marna oo guulaystay, marna waa laga guulaystay. Axmed Madoobe ma ogol yahay saddex mar iska daya hal mar in lala tartamo? Waa maya. Waa dowladaasi soo dhistay. Kenyaatiyaana diyaar u eh inay macnaha dhulka Soomaaliyeed ku dhacaan Axmed Madoobe joogisiis. Mar uun laakiin waa laga soo deji doonaa caasimaddan asoo naxashka ku jiro ama Kismaayo lagu duugi doonaa. Axmed Madoobe waddankan dhibaatada oo ku haayo ha ka dulqaadan dhihi lahay.
Gaboose hortaasi waa qaldanaa, nin meel u xirantoo ku dhex dhacay, asaa god ku dhex dhacay, godkiina waa sii gala leh, inuu taga ma ahaynbo haddii waayo nin meel ay u xiran tahay haddaad dhex gasho oo nin xashiq u tegi karin oo qof walba u tegi karin haddaa u dhex gasho, adiga waa lagu xiraa. Laakiin waxaa cadaalad daro waay in qof mas-uul ah oo senatar aqalka sare ah in la xiro oo la dhaho muxuu aniga ila tartami karaa ama uu doorasho dhinac kale uu geli karaa in lagu xiro. Aad ay u qaldan tahay sifadaas. Kismaayona waxa hadda ka socda waxaa waaye samata bixin ama mustaqbal wax lagu sheegaayo, laakiin hadda muhiimadda waxay tahay oo meesha ka socoto in cadaalad dare ay ka jirto. Waa qofkaas aad aada loo dulmiyey. Wallaahi mucaaradka muhiimadda ay u tageen waxay ahayd in shirka samata bixinta mustaqbalka inay meesha ku qabtaan. Muhiimaddooda intaasay ahayd, wax kale oo ay ka hadli karaan ma jiraan ayaga xataa.
Meeshaas shirka lagu soo gebangabeeyey hadday 100 warqad ka soo baxday, hadday kun ka soo baxdo, wax faa'iido noogu jiro ama dan annaga mabana khusaysaba. Haddaan Soomaalinahay, qolo ayaga ay wataana kale ay khusaysaha umalaynaa, annaga mabana khusaysaba. Kuwaanna kama dhaadhicin karaan ninka meesha xoogga ku haystaahe inuu ninkan soo daayo. Kuwaanna asaguna kama yeelayo, ayagana ma xasuusanayaanba waxaas. Adi dadkaas wax kalaa u cad. Marka meesha annagu aan ka fikirayna maba jirtaba, wax kalaa la raadinoyaa. Ma dowladnimay ka hadlayaan haddee Kuwa meesha isugu tagana waxay dhahayaan ummadaan badbaadayna, hal inay dad badbaadin waaye, ummad may badbaadin karaan? Meeshooda ha iska dhiiqaystaan, Xamar ha yimaadaan, ha dhiiqaystaan. Annaga siyaasiyiin nooma aha. Siyaasiyiinteenna waa kuwaan haddeertaa Sheekh Shaakir uu ka mid yahay, Ramaas, xisbiyada, Tawfiiq, waa aragtay siyaasiyiintooda waa kuwaas ololaha ku jiro. Kuwa meelahaas ku jira annaga danteenna ma aha, dantooday ka shaqaynayaan. Weliba shalay waxaan arkayay, daraad ma ahayd mise xalay mise habeen hore, waxaan arkaya inay ku heshiin la'aayeen sidii dalka ay u dhici lahaayeen, hadda ku heshiin la'yihiin. Ma qof marka xiranaya oo muwaadin oo xiranaya marka xasuusanayaan fariinta hadday dad muuqda hadday ahaan lahay fariin waa u diri lahay, laakiin dad maba ila ahabo. Maxaa fariin kaga khasaariya marka iskaga khasaariyaa? Kolley hadda daba qabashay mas'uuliyiin ma ahan. Madaxweyne may hayn dee, madaxweyne lagu khaldamo u ahay dee. Sheekh Shariif waa lagu khaldamay dee. Ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa lagu khaldamay. Sida Shariif lagu khaldamaa kuu sheegaa. Midowga maxaakiimtii wuxuu ahay soo maaha ninka ugu sarreeyey ka mid ahaa soo maaha dadka ugu sarreeyey. Dadkii dhallinyarada intay iskuulaadka soo qaaday Itoobiyaanka shabsiyo Kenya iska dhiibay. Macnaha marka waa madaxweyne maaho, ummaddiina waa layna, asna buskeeti cunaa miya macnaha. Haddana wuxuu la soo taagan yahay macnaha ummadda Xamar haddana sii barakicina lagama yeelayo. Runta haddaa ka hadalno, Xasan Cali Khayre ra'iisul wasaare waa noo noqday ninka ugu sharafta badanba waayaba meesha. Asaga waxa asagoo hawl hayaa Farmaajo riday, kadibna intii ka xanaaqay, xanaaqii wadda meeluu madaxa la dhacalaaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa ninkii badda dhinac ka gatay. Rooblaba waxaa waaye waa isagana waa dalkuu badbaadiyey, laakiin gadaalkii dambe oo simbiraxdo dhul dhiiqala ku dhex dhacay.
Wallaahi nin yahow, ninkaas horta senatarkaas oo xero xiran uu galay, meel kor ka duleeshuu galay, gobol go'toomuhu galay. Go'toonkaasna Soomaaliya oo dhan Soomaalida ku jirtaa go'toonkaas markay ka baxdo asna ka bixi doonaa. Ka hor wax u muuqda ma leh.
Ma kala hadli karaan ama ma kala gorgortami karaan?
Kalama gorgortami karaan. Ninkaas wuxuu rabo mooyaane wax kale ma rabo. Waana aadeen ayagayna hadda asigayna marti u yihiin, kamana soo qaadi karaan sida aniga ila tahay. Fariinta ugu dambayda waxa waaye, nin Soomaaliya isku luqadaan nahay, isku midabaan nahay, isku dalaan nahay, ma garat, isku kitaab baan nahay. Aan heshiinna waxa dhexdayna, aan ka heshiinna dalka iyo dadkana sidii lagu samata bixi lahaa laga shaqeeyo.
Ma ka soo degi karaan, ma ka soo degi karaan ninkaas haddii oo wax laga qaban karo. 14 sano uu joogaa Kismaayo, cid wax ka qabataa la leeyahay. Xooguu ku haystaa, Itoobiya, Kenya ku tiirsan yahay. Ani waxaaba u malaynaya ninkaas inuu Soomaali yahin, afka Soomaaliga oo bartay oo Soomaalidu ku dhex jiro oo siyaasadda Soomaaliya qaribaayo. Afar mar walbaba Soomaaliya uu jecel yahay in dowladda aana ka socon, dowlad walba imaatay inaana ka socon inuu jecel yahay.
Waa kuma marka qofka af Soomaaliga barta ay leedahay?
Waa Axmed Madoobe. Soomaali sax maaha. Hadduu Soomaali sax yahay, dowladda mid Soomaaliya oo qaadan lahaa, dowlad walba kama soo horjeesan lahayn. 14 sano inta madaxweyne la doorto waddankan, saddex madaxweyne, afar madaxweyne lasoo dooro, asagoo taagan yahay, cid wax ka qabatana male. Mar alla markii lala dagaalaman, Kenya usoo ordayso, Itoobiyana usoo ordaa. Hadda shirkan Kismaayo laga qabanayay waxaa ogolaaday lagu leeyahay sirdoonka Kenya. Haddaan Soomaali nahayna taas, Soomaali haddaan nahayna taas, anaga wax qalad weynay nugu tahay, sumcad xumay nugu tahay. Ma fahant? Nin Kenya dabada kula jiran anaga wuxuu noo qabanaya, wuxuu noo sheegaya male.
Maalmihii aynu ka soo gudubnay magaalada Kismaayo waxaa shir xasaasi ah uga socday xubnaha mucaaradka oo uu hogaaminayo madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaareyaal hore iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, iyadoo martiqaadka shirkaasna uu lahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa la filayaa in dhowaan xubnaha mucaaradka Muqdisho ay dib ugu soo noqdaan, islamarkaana halkan ay ka bilaabaan ololahooda siyaasadda. Maxamed Daahir Dulmidiid, SBC Somali TV, Muqdisho.